Qisadan waxay ku dhacday gabar joogta Soomaaliya oo nin ay laba caruura u dhashay gacanta uga dhuftay xabad kadib markii ay diiday inay isku noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walboo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga, halkaad igala socotaan waa Fahiima Janal. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Gabadha ay ku dhacday qisadan magaceeda way diiday in la sheego. Waxay tiri 2017-dii ninka marka uu xabadda igu dhuftay ayaa social media lasoo geliyay ayay tiri, arrintaas igu dhacday. Marka ma raba ayay tiri magaceyga inaan sheego. Qisada ku dhacday gabadhan waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Anigoo iskuul dhiganayo ayaa waalidkayga waxa ay ii soo bandhigeen in ay igu daraan wiil askari ah oo ilmo adeera aan nahay. Waxay tiri hooyadeyda aabbahay hadalkay ii soo jeediyeen kama hor imaan, waxaana ogolaaday guurkii. Kadibna wiilkii ayaa la igu mehriyey waana la ii guuriyey. Waxay dhahday muddadii ugu horreysay waxaan ku jirnay jawi degan, nolol aada u qurux badan. Waxaan u dhala bay dhahday wiil iyo gabar. Ninka waxa ay tiri marna waxa uu joogi jiray Kismaayo, marna waxa uu joogi jiray gobolada kale ee wadanka Soomaaliya, ayuu marba dhinac aadi jiray ayay tiri. Kadibna ninkii waxaa dhacday inaan isku dhacno. Isku dhaceena waxaa keena ayay tiri ninka marka uu aado gobolada kale wax biil ana ma siin jirin. Hooyaday ayaan u imaana aniga iyo labadii caruurta aheeday, halkaas ayaan ku nooleen. Marmar waa uuna soo wici jiray, laakiin wax biil ah nama siin jirin. Ninka markasta aan biilka kala hadlo waxa uu i dhihi jiray wax yar ayaa la isiiyaa, mushaar aada u yar, anigana igama badno ayuuna dhihi jiray. Muddo ayaan waxay dhahday u sabraayay oo aan la joogay, hooyadeydana way ogeeda wixii markaas halkaasi ka dhacaye. Waxaan go'aansaday bay dhahday ninka inaan iska furo, maadaama hooyadeyda aan markasta dulsaar ku ahaan karin, ninkiina uu waxba biila isiineyn, markastana uu leeyahay wax yar oo aada u yar ayaa la isiiya oo mushaara anigana igama badno. Ninkii baan ka codsaday ayay tiri in uu i furo, laakiin waa uu diiday oo waxa uu yiri ii sabar walaale, mushaar aada u yar ayaan qaataa, anigaba waan kuu sabri lahaaye. Intaas markuu i dhahay waxay dhahday waxaan isku dayay inaan sawirka badiyo oo aan muddo isla sii joogno. Muddo kale ayaa ninkii ugu dara bay dhahday, laakiin wax isbeddel ah ma laha oo waa sidii, waa uun ismaqalnaa, laakiin wax kaleeto oo masruuf iyo biil ah nama siiyo. Waxaan go'aansaday bay dhahday inaan aabaheyga ula tago arrintaas ah ninka inuu i furo. Aabahey ayaan u sheegay, waxa uuna igu yiri aabba go'aanka adigaa iska leh. Haye baan ku dhahay tiri, waxaana u tegay adeerkayga oo ninka dhalay, waxaana u sheegay in wiilka markaasi dhibaata aan isku qabno oo aan rabo in la iga furo. Adeerkay baa wuxuu igu dhahay sanadka soo socdo Kismaayo ayuu imaan doonaa ee waxaan kaa codsanayaa gabadheeda intaas in aad sii sabartid, hadduu imaado aniga ayaa meel kaa saari doona. Sanadkii ayaa la gaaray, ninkii ayaa imaaday tiri. Kadibna markii la ii yeeray oo aan u sheegay dhibaatada aan qabo, waxa uu yiri aniga ma awoodo inaan biil bixiyo, wax yar mushaara ayaan qaataa, mana kari kara ayuu dhahay inaan biil reerkayga siiyo, xaaskayga caruurteydana waan jeclahay. Kadib waxay dhahday ugu dambeyn waxaa go'aan lagu gaaray in la i furo. Waa la i furo ayay tiri, madax bannaan ayaa noqday. Ninkii duurkiisa ayuu iska galay. Marka uu imaado waa uu noo imaan jiray ayay tiri, caruurtiisa uu imaan jiray. Marka uu maqan yahana sidoo kale waa uu soo wici jiray. Muddo ayaa waxay tiri furinkeenii aa kasoo wareegtay. Kadibna waxay dhahday waxaan iska bilaabay inaan dhalinyaro kale aan isbarano, shukaansi iyo haasaamo aan iska galo. Gabar haddii mar nin ay kala tagaan nin kale in ay guursato ayay isku dayeysaa. Marka waxay dhahday wiil xaafadda nala deganaa ayaan bilaabay tiri inaan wada sheekaysi aan bilaabno, ilaa markaasi aan guur ku heshiinay. Guurkeenii waqtiga uu soo dhow yahay, ninkiiyo waxay dhahday ila jooga Kismaayo waxa uu maqlay in aan guursan rabo. Kadibna wuu isoo wacay, wuxuu igu yiri in aan berri idin soo salaamo ayaan rabaa. Maalintii xigtay ayuu guriga noogu yimid, waxa uuna igu yiri waxaan rabaa in aan kugu noqdo. Waxaan ku dhahay bay dhahday si kasta ay igu qaadato iyo si walba oo aad u xalisa dhibaatadii shalay aan ku kala tagnay, lagama yaabo in aan kugu noqdo. Nin kale uun baan guursan karaa ma ahane adiga kuma soo noqonaye. Ninkii markii aan intaas dhahay waxa ay tiri qorigiisiina hore ayuu u watay, dharkii askarigana waaba uu gashanaa Oo markasta sidaas ayuu, waxay tiri, u labisnaa. Xabadii ayuu igu soo jeediyey, in aan dhinta ayuu raba bay tiri, laakiin alxamdulilaah ma dhimanin oo xabadii uu igu soo tuuray waxay iiga dhacday bay tiri garabka. Kadibna mid kale ayuu igu soo tuuray, gacanta ayaa iiga dhacday, kadibna dhulka ayaan ku dhacay bay tiri. Caruurteedii oo ag jooga ayaa aada u qiiqayliyey, kadibna ninkii waa uu cararay bay dhahday. Kadib waxaa ii imaadeen bay dhahday gabdho aan darisnahay, ninkiina waa uu cararay. Kadib dhakhtar ayaa la igeeyay bay tiri. Intaasi kadib waan soo roonaaday xoogaa oo alxamdulilah ma dhiman bay dhahday gabadhaas. Waxaa igu dhacday bay tiri ninkii waalidkiisa iyo waalidkayga awalba ilma adeera ayaan ahaynay ayaa isku imaaday. Ninkiina waa uu fakaday ayay tiri oo waxa uu aaday Kaalkacyo, naguma soo noqon ayay dhahday. Markuu dhibkaas ii geystay xitaa intuu isoo wacay ima uusan dhihinin sidee wax kuu gaareen, oo in aan dhintay ayuu moodayay, laakiin in aan noolaha wuu maqlay ayay tiri, waayo aniga iyo asiga isku famil ayaa nahay. Dhakhtar ayaa la igeeyay bay tiri, kadibna waa la i daaweeyey oo gurigeyga ayaan kusoo noqday. Ninkii dhibaatadaas ii geystay, xabadda igu dhuftay ee dhiiggeyga daadiyey, aabbahay iyo adeerkay maysan ka hadlin ayay tiri, oo aabbahay wuxuu igu yiri gabadheedii waan kuu duceynayaa anigaana ku daaweysanayo. Sheekadii oo halkaas ku dhammaatay bay dhahda oo wax ka hadla aysan jirinin, oo muddo ninkii aan kala maqannahay ayuu wuxuu rabaayay tiri hadda inuu kusoo noqdo magaaladii Kismaayo aheeday. Kadibna wuu isoo wacay oo wuxuu igu yiri in aan imaado ayaan rabaa, inay cafisana waan rabaa, in aan isku noqonona waan rabaa. Waxaan ku dhahay bay tiri haddaad imaanaysid magaalada way weyntahay oo aniga kaama xigo. Tan labaad in aan ku cafiyo, hadda miyaad soo ogaatay inaad dembi iga gasho oo aad qalad iga gashay oo aad dhiiggayga daadisay? Tan kale haddii aad imaanaysid aniga ha igu tashan, sidii marka hore aan kuu diido uun baan kuu diiday, diyaarna uma ihi inaan isku noqono baa dhahayay tiri. Ninkii sidaas buu iiga aamusay, weli muusan imaanin. Hadda waxay tiri aad baan u baqayaa, waxaan ka cabsanayaa inuu imaado oo sidii maalintii hore oo kale oo ninkaasi i dilo ayaan ka baqayaa ayay tiri. Ninkii aan ku ballannay in aan isguursano, markii uu maqlay in la i dilay oo xabad la igu dhiftay, waa uu soo wacay, wuxuuna ii sheegay in guurkeyga uu ka baxay, asiga oo ka cabsanayo ninkaas dhibaatada ii geystay in uu asna dhibaatada u geysto. Kadibna wuxuu igu yiri abaayo waan maqla arrintaadii waxa kugu dhacay, guurkaagana waan ka baxay ee la soco. Sidaas buu ninkii waxay dhahday guurkiisii iiga baaqday. Ninkii kale ee dhibaatada ii geystayna ma rabo in aan ku noqdo. Sidoo kale haddii aan diidana inuu i dilo ayaan ka baqayaa. Haddii uu i dilo oo sidii hadda oo kale uu dhaawac ii geystana qof iga celinaysa male, oo reerkeena waxa ay ku dhammaysanayaan sidii hore oo kale in la idhaho waa laguu duceynayaa ee ninkaas iska cafi. Hadda sidaan ayaan ku jiraa bay dhahday. Ninkii weli muusan imaan, laakiin waa uu soo socdaa. Ninkii sidaas yeelay kuma noqon karo inkasta uu yahay ilmahayga aabahood bay dhahday. Haddana waan ka baqanayaa ayay tiri haddii aan diido, ee walaalahayga maxaad igula talin laheedeen? Marka uu igu dhuftay ayay tiri xabadda 2017-dii, arrinteeda waxa ay soo gaartay social mediaha. Kadibna waxay dhahday ilaa intaas way soo jiitamaysay ilaa haddadan la joogo. Labadii caruura ayaan haystaa bay tiri, kadib caruur ma dhalin mana guursan. Maxaa igula talin laheedeen walaalahayga? Gabadhan walaasheena oo diiday in magaceeda la sheego, taladiina ayay sugaysaa walaalahayga. Waana idiin mahad celinayaa sidaa iila joogtaan. Sidoo kale muuqaalka marka aad daawataan laagta dhac kusii ha iloobin. Haddaa nagu cusub tahayna subscribe channelka saartid, videoga share-ta kusii qabo. Waana idiin mahad celinayaa sida aad ula soo taliseen walaalihii hore ayaan haddana idinka sugeynaa inaad ula soo talisaan gabadhan. Sidaas iyo muuqaalkan muuqaalka xigo waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.